طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببلغة وبيان. أسلك طريق الحق خلف محمد.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، halkani waa dugsiga Imtiyaas ee barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa iyo waxbarashada asaasiga. Dugsiga Imtiyaas waxaa la asaasay 7da bisha toddobaad 2024, ku beegan 1da bisha koowaad 1446. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex fasal iyo xafiiskood. Dugsiga ujeedooyinka dugsiga loo asaasay, sida horeyna usoo sheegnay, waxaa ka mid ah soo saaritaanka arday Qur-aanka xifdisan muddo kooban, barashada akhlaaqda wanaagsan, waxbarashada asaasiga ah. Sidoo kaleeto in ardayga la baro ama laga dhiso maskixiyan, iyadoo ardayga la jeclaysiinayo Qur-aanka Kariimka, lana adeegsanayn wax garaac iyo dil ah. Sidoo kale horumarinta qaab waxbaridda Qur-aanka Kariimka. Si ujeedooyinkaas loo xaqiijiyo, qofka macallin ka noqonaya dugsiga Imtiyaas waxaan ugu talagalnay inaynu ka qaadno ibtixaan, taasoo aan ugu talagalnay inaan ku ogaano macalinka aqoontiisa iyo khibradiisa ee waxbaridda ubadka. Macalinka waxaa loogu talagalay inuu waxbaro ilaa 30 arday. Wixii 30 arday dhaafsiisan waxaa loo qorsheeyey in macalin kale loo qabto. Dugsiga Imtiyaas fursadaha hadda uu bixinayo ama waxbarashada uu hadda hayo waxaa inoo faahfaahin doona Sheekh Axmed Nuur Xasan Cawaale oo wax kusoo bartay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Yeman, ee soona bartay qiraa'aadka iyo tajwiidka. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa kuna soo dhaweynaynaa dugsiga Imtiyaas. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mahadsan yahay Asad Macalin Cabdulqaadir oo ah maamulaha madrasada Imtiyaaz. Run ahaantii nidaamka madrasada iyo qodobada ugu muhiimsanaa isagaa sheegay. Waxaan kaliya rabaa inaan taabto qaybaha hadda madrasada ay bulshada u diyaarisay oo ugu talagashay. Waa ilaa saddex qaybood weeye. Qaybta koobaad waa qaybta ibtidaa'iga ee ardayda yararka ah oo bilowga ah lagu qabanayo. Ardadaas waxaa loogu talagalay in hikaada looga bilaabo oo hikaada lagu baro muddo waxa weeye ugu badnaan 6 bilood ah. 6daa bilood ardaygu wuxuu ku baranayaa hikaada ayuu ku baranayaa iyo qoraalka, oo la rabaa si nadiif ah inuu wax kasta u kicin karo, wax kastana uu u qori karo ayaa loogu talagalay 6daa bilood. Kadib ayuu ardaygu u gudbayaa Qur-aankii Kariimka ahaa xifdintiisii iyo tajwiidkiisii, oo asagana loogu talagalay muddo 2 sano iyo bar ah. Qaybta hikaada iyo qaybta xifdiga Qur-aanka markii laysku daro, guud ahaan waxay isku noqonayaan 3 sano ayay isku noqonayaan, sida madrasada nidaamkeeda loo dejiyey. Muddadaas ardaygu Qur-aanka xifdinayo waxaa jiri doona bandhigyo iyo tijaabooyin laga qaadayo. 3 biloodoo kasta ardayga waxaa laga qaadayaa tijaabo lagu ogaanaya aqoontiisa, oo waalidkuna goobjoog uu ka noqon doono insha Allah. Markuu Qur-aanka dhammeeyo, waalidku waxay xaq u leeyihiin inay tijaabsadaan heerka xifdiga ardaygooda uu marayo. Sidoo kale waxaa la bari doonaa ardayga aadaabta islaamiga ah ee diinteenada suuban, iyadoo ardada akhlaaqdeeda lagu dadaalayo iyo aadaabtooda. Sidoo kale waxaa la bari doonaa adkaartii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo aroortay iyo ducooyinkii qaybo ka mid ah. Qaybta kaleto waa qaybta taxfiidka ee ardayda Qur-aanka hore usoo dhammaysay, waalidkooduna ay la doonayaan in Qur-aankii la xifdisiiyo.
Ayagana insha Allah qur-aanka ayaa loo xifdisiin doonaa qaab tajwiid ah, ayagoo halgelin ay noqon doonto shaqadoodu, maadaama laga yaabo inay waxbarasho kale ku jiraan. Qur-aankii oo la xifdisiinayo, aadaabtii islaamka oo la barayo, adkaar la xifdisiinayo sidoo kaleto, ayagana qaybtaasi waa diyaar. Waxaa kaloo jirta qaybta ugu dambaysa ee tababarka macalimiinta. Macalimiintu marka waxay noqon karaan qof hadda aan macalin qur-aan ahayn, laakiin doonaya inuu xirfadaas barto oo uu ku biiro macalimiinta qur-aanka kariimka ah. Wuxuu kaloo noqon karaa qof haddaba dugsi haysta oo ku shaqeeya, laakiin doonaya shaqadiisii inuu horumarin ku sameeyo oo u tayeeyo. Macalimiinta marka waxaan ugu talagalnay taxfiidkii qur-aankii oo tajwiidkiisii wata, waxaan ugu talagalnay taxsiin ulkhad, sidoo kale waxaan ugu talagalnay kayfiyatu tadriis, qaabka ardayda wax loo baro, sidee macalinku ardayga hikaada u bari karaa muddo kooban, sidee qoraalkii macalinku u bari karaa ardaygii inuu maaragtay far barto oo wax kastoo loo yeeriyo uu qori karayo. Waxaa kaloo ka mid ah ardada sidee qur-aanka loo xifdisiiyaa, in ardaygii qur-aankii xaafid xifdi sugan uu gaaro, sidee wadadee loo maraa. Waxaas oo dhan baa la bari doonaa macalinka insha Allah. Waxaa kaloo la barayaa macalinka ardayda qaabka dugsiga loo jeclaysiiyo, inuu qur-aankii jeclaado, dugsigii jeclaado, macalinkii jeclaado, iyadoo aan wax dil ah loo isticmaalin. Qaababkaas baa macalinka loo diyaarinaya Ilahay idankiisa. Madrasadu marka waxay hadda leedahay maamule iyo macalimiin bay leedahay, oo waxa weeye shaqadii si habsame leh u socoto, maamul isaguna shaqada qayb qaabishan iyo macalinkiiyo waxbaridii qaabishan weeye. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.